Dagaalin cid kalaanaa colaadooda doonaynin, cid baanaan hadda raadsanayn oonaan hub u soo gadanayn. Maamul baanu haysanaa, ciidan adag baanu haysanaa. Qabdi Daharaan anigu ku dhashay, nabad baan ku sexdaa, nabadna waan ku soo kacaa, carruurtaydana carruuraha jaamacadaha noo aadaan. Colaadaasu saamayn naguma hayso dawacaalay. Waxa weeye yow markaa anigu talada guud aan bixinayaa waxay tahay, dee waad maqlaysa madaxweynaha inaa dowlad deegaanku markuu hadlayay xukuumaddii hore Muuse Biixi Feere, wax aanan dadkii xukuumadihii ka horreeyey, weliba midanu mid aanu xidhid iyo xigaal nahay oo wax badan aan ka rajaynayno weeye. Cid ay maanta colaad isku hayaan baa iska yar. Xukuumadda hadda joogta dadkeedu si nabad ah bay Muqdisho u tegi karaan, waa la kala ganacsan karaa. Dowlad deegaanka Harti dhammaan meel walba ganacsigu ka socon karaa. Cid ay colaad isu hayaan baa iska yar.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Shaashadda wayna garaacdaan.
Waxa weeyaan Somaliland Jijigay iman karaan, xukuumad cusubba oo looga dabaaldegay baa timid. Garoway tegi kartaa, Laascaanay tegi kartaa, Muqdishoy tegi kartaa. Wixii siyaasad ee laysku hayo waa goonideeda inaad aro wixii baa waa la kala saari la'yahay. Marka waxaa la rabaa xukuumaddanu inay dadkeeda xakamayn karto luuqadda ay ku hadlayaan.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca waay.
That is not
Waa idin soo qabanaya xagga idinka jooga, waa idin soo qabanaya.
Qof dhan oo mas'uul ah inuu halkaa la soo istaago waa nala raadsanayaa. Waa laysu halkaasaa ciidan ka soo gelaya, ciidan kalaa xaggaa imanaya, waa nala gaadhay, waa la hub aruursanayaa in qalqal lagu furo xukuumadda hadda kursiga la wareego. Feere dowlad deegaanka haddaad doonaysaan xukuumadihii ka horreeyey iyo xukuumadda hadda joogta waxaana la gaadhin baan la gaadhnay. Tan sharaf bay naga mudan tahay, madaxay noo saaran tahay, annagoo dowlad deegaanka afkooda ku hadlayna. Mana rabno inaannu xuduudadeeda u soo tallawno, inay dadkeeda xakamaysataan rabnaa, inaannu si sharaf leh ku wada noolaanno, inaannu wiil iyo abtigii noqonno, inaysan colaadna kala dhex marin. Tii hore intaannu Hargeysa sirdoonka iyagu yimaado wixii ka horreeyey baanu wariyaal soo qabsanayna, ma cid baa naga fujin karta? Ma markii Garxajiska Aw Barre iyo meelaha iyo lagu xasuuqayay ma cid baa u hadli jirta? Cidda u hadli jirtay yay ahayd? Xukuumad baa joogtay eh maxay wax uga qaban weyde, hub u soo aruursan weyde, maxay xuduudada u soo tallaabi weyde, maxay Garxajis ugu hiilin waayeen?
Guddoomiye, isoo kufi.
Waa soo kufinayaa inaadan marka waxaa weeyaan annagu xukuumadihii hore si qaab daran baanu ula dhaqmi jirnay. Uniyow middan waa xukuumad nabad ah, waa xukuumad meel walba looga dabaaldegay. Waxaanad moodaa dadkii in dhexdiinna in la rabo tii in xukunkiina la fashiliyo. Hadda waad maqlaysay dhaartii Habar Jeclaa dhiman oo Garxajis dhaartoodii ayagoo xaggee aadeen markii Muuse Bixi la dhaarinayay? Ma waxay dhaheen dhaartii Garxajis baa dhiman? Qofka ku dhahaya tii Habar Jeclaa dhiman. Inaadan marka hawlihiinna iska wata, dowladnimadiinna ha shaqaysaan leenahay. Waxa weeye xuduudadiinna kantaroola, wixii wada hadal ah de wax dhiboo hadda isku haystaan baa iska yar. Ma taqaannaa Dhulbahanta waxaa la rabaa SST maamulay samaysteen inay Hargeysa nabad ku tegi karaan. Siyaasaddu iyo macnaha aragtida kala duwan waa different. Waxaa la rabaa qofka Somaliland inuu Laascaano tegi karo, inuu businesska iyo dhaqaaluhu furmi karo, ama laba maamul baa la kala ahaanayaa. Waxaas waa is okay, laakiin dadku hadduu isdhex marayo waa la wada fadhiisan karaa. Not a big deal. Laakiin colaad cusuba hadda la horinayo de waxa weeye 4 sano waxaad u diyaar garowdaa adoo Garxajisa 4 sano oo qub iyo qac waagii beryaba oona waxba qabsan baad u diyaar garoobaysaa. Garanaysaa yow markaa jamaadaha
Warfaa cod cod baa sii soo koob cod baa sii.
Waan soo koobayaa niow. Hawsha u taalla Garxajis iyo maamulka hadda jira waxa weeye luuqadda. Hadda nin baa wuxuu lahaa waa in Soomaali reer Sheekh Isaxaaq buu yidhi.
Somaliland anigu waxaan moodayay dad ka badan reer Sheekh Isaaq dad kale inay la degan yihiin oo maamulka la leeyihiin, sida Ciise, Samaroon, Gabooye, dad aad u macnaha kale oo fara badan inay degan yihiin. Laakiin hadday noqoto Somaliland qof Isaaqa in lagu ilaaliyo, meesha uu dhib ku gaadho in la dhaho ha lagu duulo, daniyo dad kale meesha inala degan, dadkaana xaquuqdooda ha lagu ilaaliyo iyagana. Oo luuqadda noocan ee Isaaq keliya in Somaliland lagu soo koobo, dee qabiil baa yeelanaya. Marka nimayow, anigu waxaan odhan lahaa talada
Caaqil intaad codka daarin.
Ninkaada soo dhigay.
Talada aan siinayo yow Dawacaalay baan ku soo gabagabeynayaa. Dawacaalay wax dhiba kama dhacayo, cidina kuma duulayso, Arab baa iskale deegaanka, nabad bayna ku deganaanayaan. Markii horena ayagaa ku fududaaday arrintan, markii dambena ayagay la xumaatay. Haddana wax u socdo oo colaad ah oo haa, wax colaad oo hadda dhacaysa midna ma jirto.
Halkaa ku jooja.
Aad baan inii salaamayaa.
Mud wada gala mud.
Ina ciddi wuu joogaa, ina ciddi wuu joogaayo, waa kii moobilkiisa kuu dhiibay habeenkan anigu tegayay ee nadrin war xaggaasaan ka howlgelaya dushiiba.
Wari idinkan aynu kala maqnay Britaniya ii yimid.
War habeenkaa uu kula joogo moobilkiisaynu ka wada hadlayna, waad ilowsan tahay anoo Baligubadla sii socda.
Barti Batalaale ee maxaa ku dhahayay?
War habeenkaan Baligubadla sii socday ee aad Hargeysa joogtay ee deedna ina ciddii soo garaacay, aan ku yidhi war halkaasaan sii socda, Cumarna igu dhiib, waxaa qaban kartaana sii qabta, halkaasaan ka qayb gelayaa gurmudka cadowgaasaan garab siinayaa, annagii ciidanka intii la socota ayaynu ku kala tagnay.
Waxay ahayd maalintan kulahaa war lacag naloo soo waday, telefoonkaaga ma ku soo dhacday aan ku weydiinayba.
Ee aynu ballannay inaadin waxaad qaban karta qabo, aniguna waan baxayaa iyo nabadgelyaynu ku kala tagnay. Waxaa xumaaday ee imika aynu ka hadlaynayna adigu baa Cumar oo la yimid.
Maalin bay ahayd inaad eray hadal isku diidnay maalintaa.
War ina ciddi wuu jooga, ina ciddi wuu joogaayo, waa kii moobilkiisa kuu dhiibay habeenkan anigu tegayay ee nadrin war xaggaasaan ka howlgelaya, dushii baan qabanaya, waxaad sii qaban karta sii qabo.
Lamuu joogin markaase ina
Moobilkiisaan kaala hadlayay niyow.
Aynu kala tagnay labadeeniyo.
Moobilkiisaan kuu dhiibay, waad ilowsan tahay, isagaa isoo garaacay oo deedna Cumar igu dhiibaan.
Wari idinkan aynu kala maqnay Britaniya ii yimid.
War habeenkaa uu kula joogo moobilkiisaynu ka wada hadlayna, waad ilowsan tahay anoo Baligubadla sii socda.
Barti Batalaale ee maxaa ku dhahayay?
Maya, maalintaa ma sheegayo. War habeenkaa Baligubadla sii socday ee aad Hargeysa joogtay ee deedna ina ciddii soo garaacay, aan ku yidhi war halkaasaan sii socda, Cumarna igu dhiib, waxaa qaban kartaana sii qabta, halkaasaan ka qayb gelayaa gurmudka cadowgaasaan garab siinayaa, annagii ciidanka intii la socota ayaynu ku kala tagnay. Idinkunbaa Balcabana tegey oo idinkunbaa Baligubadlana tegey. Dhegayso, hadday kaa dhab tahay oo ay lilaahi tahay, godobteeda iyo waxeedaba madaxaynuu dhigno, anaa kaaga horreeyey oo bilaabay oo aan kala tashanay.
Isugu begbeegan tahay oo damba isugu begbeg oo marka la garanayaan maxaan ku idhahdaa dee tii hore iyo tii dambe la iskuma daro. Hore inaad Sheegayo waar maalinteenu inaga isugu keen dambaysa, maalinteenu odayaasha ka nimid aynu tagnay soo maaha Batalaale?
May maqlaysaa? Mee dabadeed baynu wada hadalnay, adilowdaa laga yaaba.
Waxay ahayd maalintan kulahaa war lacag naloo soo waday, telefoonkaaga ma ku soo dhacday aan ku weydiinayba.
Habeenkaasaynu aad u wada hadalnay, deedna waxaynu ku kala tagnay anna waxaan sii qabtaan sii qaban karaya. Maxaa tiri?
Igamaad soo jawaabin markaa su-aashii aan ku weydiiyey markaa.
Mee waan kaaga jawaabay.
Markii dambe aan ka baadha baad igu tiri ii dahab bay ku soo dhacday, waad iga meeraysatay in badan baan ku yii maxaan ku waa kugu soo celiyey.
Horta guri halkan kaga hadli mayna ee qadiyadda imika aad ka hadlaysa ee Subeer war hadday kaa dhab tahay.
Waa la isdhegeystaa, lacagtaa ka eeg baan ku haddana waxaa tiri baniyo ii dahab aan leeyahay inay ku dhacdaan ka eegayahay isu. Markii dambena Shucayb baabad igu dhigtay, saasaynu ku kala tagnay. Shucaybna meel aanan garanayn buu hadalka mariyo Cumar oo maslaxaadu dee hortaa dambaysay waxbaan weydiiyey, lacagtaa ka eeg baan ku dhana mobilkiisa tii labadiina midkiina igama jawaabine, waan idinku dhigo waan iska tegay. Aan soo baara baad igu tiro waan kugu soo celiyo, aan soo baara baad igu tiro waan kugu soo celiyo. Markii dambena Shucayb baad iigu dhigtay hadalkiisiyo, Shucayb anna waan ku jaray. Habeenkaasina saasaynu ku kala tagnay. Ma beenteeda, Cabdiraxmaan?
Waa jabhaddii Deeqa Afro soo maaha?
Waxaynu ku kala tagnay lacag ka eeg. Waa runtaa, ninka wuxuu yidhi diidaa ilmihiisu dafiraa, Cumarow.
Waan
Kadibna waxa ina cidiba ay soo garaacay idinkooda jooga.
Haye.
Igu dhiib baan ku yidhi. Waxba lacag iyo waxaa kamaynaa wada hadal, anna waan baarayaa baan ku yidhi. Waxaynu ku kala tagnay, war waxaa qaban kartaan sii qabta, anna halkaa igu ogaada. Ayaynu ku kala anbabaxnay. Haddaad ilowsantihi, haddaanad ilowsanaynba, midna waan kuu sheegayaa inaad
Iyo ma hayo midna igumaad soo celin.
Oo miyaad ila soo hadashayba?
Shucayb miyaa?
Miyaad dib bay ila soo hadashay? Xataa telefoonkii baad iga qaban weyday, Cumarow.
Goorma?
War 10 jeer baan kusoo garaacay.
Anaan qaban waayo.
Inaadeer, hadday inaga dhab tahay qadiyadaasi oo tii sukeen keentay ay tahay.
War imikana qadiyad bay noo
Rag dibadda jooga inay war rag dibadda jooga may maqlaysaa aniga?
Meeshan oo de manfacli ka yaalaan. May fahanteen?
Hadday kaa dhab tahay qadiyadaasi, inaadeer, waynu wada joognaa Hargeysa. Laba ninoo aan xuub caara u dhexayn baynu nahay. Cidun baana wax bilaabi lahay. Waa rag baynu is haynaa, ma jecelnaa.
Alxamdulilah, taasi waa tan diyaarka u nahayn, anagu usoo diyaar garoonaynu kabaha usoo xidhanno.
Aan isu nimaadno, aan isu nimaadno haddaynu iska celinayna wax.
Haddii aad adigu ka waran, haddii aad dhinacaaga qabsato, Cabdiraxmaanow, eeg hadda.
Adigu aniga waxba kugumaan samayn, adiga waxba kugumaan samayn anigu. Adigu adiga waxba kugumaan samayn.
Dhinacaaga qabsato, anaa dhinacayga qabsado.
Anigu adiga waxba kugumaan samayn.
Haye.
Cumarow, wax la kala jiitaana ma yaalla hadda.
Waxa la kala jiidanayaana meesha ma yaallaan.
Magacaa iyo qadiyadaas hadday naga dhabtahay, Hargeysa inu wada joognaaye, aynu iska celina rag.
Waa si qurux badan.
Magac Subeer Awal baynu madaxa ku qaadanay, inanteena la guursan maayo saynu markaynu wada hadlaynay.